Ha lagu feerfeero.
Bal dhegeysta, sug. Roberto, raaligeli. Roberto, raaligeli. Roberto, Roberto, raaligeli naya. Fiir.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada.
Naagaa yeelaysa ha lagu feerfeero.
Bal dhegeysta, sug. Roberto, raaligeli. Roberto, raaligeli. Roberto, Roberto, raaligeli naya. Fiir. Okay, ana hadalku waxaan uga baxaya hal arrin, dadka kalaan siinaya.
Waa la qabaa waana qaraabataa.
Rubaate, warkaas masaxa?
Waa been wallahi, waa fiiri kartiin,
Shalay waa shalay.
Hadda waa fiiri karaan.
Sawirada soo dhig shalay.
Waxaasoo muslina meesha joogaan waana dhegeysanayaan, waa fiiri kartiin dhammaantiin. Haddaan ku soo qoray waa la qabaa, waa la qaraabataa. Aniga anaaba dulmiga iskale.
Daahir, ii soo dir.
Okay.
Daahirow, screenshot.
Dhegayso, hala waxaan ku weydiinayaa gabadhan soo sheegay nin kalaa ka dambeeyey oo Robert kadib guursaday ya.
Sax, ha.
Maxay nimankaa kale ay u nabsan weysay? Asaga maxay u daba joogtaa?
Waa joogaan wallahi, igoo GBA meeshaan wada joogaan. Adhana waxay u qabsan weysatay.
Maxay u qabsan weysay? Ilaahow rabbiyo, waa bil Ramadaane. Haddii aan Roberta Calasow cuqdad u qabo ama weliga iga hadleeyay, Dhegayso, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, ilaa intaan dhal iga qaad inay muna muhiim ii keentay hooyadeed iyo Anfac, kiiska Anfac inay iida hooyad ii keentay iyo Muna oona agoyn, Ilaaha igu og.
Kala sugan maadeerayaal.
Waxa igu wallaahi inaan ka soo daayay iyadoo la haysto oon codadkii aan ka duubay nimanka maxaabiista, nimanka mataqaa magafayaasha aan ku dhegaysin karo oo afduubtay. Fiiri.
Daahirow, aniga kiiskaan fiiri.
Isaga ma dhihin, dhegaysaya, isaga markuu hadlaayay Roberta ma dhihin.
Kala suga, kala suga.
Daahirow, hal mar sug. Hal mar, Daahirow. Hal mar Hal mar marka qodobaan raba inaan ku weydiiyo.
Kala suga, Daahir ha dhamaystirta, ii suga.
Daahirow, gabadhan dhib waa ku dhici karaa. Fiiriya, gabadhan dhib waa loo geysan karaa, waa ku dhici karaa. Aniga maaha ninka dhibka u geystay. Kow, aniga maahay magafa miyi. Aniga ninka maanta magafaha ee maanta aniga inta gabadhan lasoo hadlay dhahay naayaa bax tahriib, anaa lacagta kaa dhiibaya ee dhahay maihi. Aniga ninkii magafaha ahayna maihi. Teeda kale, aniga ninkii waxaan set up gareeyay maihi. Haddii aniga intaasoo caddayn aniga la igu haayo, Daahirow, aniga itusi abow, anaa magteeda dhiiba ayaa ku dhaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiye, Daahir. Laakiin waxaaba aniga ila daba dhigata waxay tahay, mataqaanaa, inaad 90-ka saas fuusta iigu raadayso. Walaalkayaa tahay, aniga weligii xumaantaada kama shaqayninayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Aniga hadday muni muhiim kuu keentay, war aniga maxaa waxaan aniga related iga dhigay? Aniga maxaa, aniga waddanka Maraykanka joogaa, ma joogi Kenya. Aniga ma ahay qofka magafaha ahayna mihi. Daahir, aniga maxaa keenay dulmiga intaa la eg, aniga in sharafkeyga sumcadeyda meel loogu dhaco oo waxaasoo dhibaato aniga laygu geysto? Maxaa kalifaya, walaalo macanow?
Roberta Calasow aw. Niyow, dhegayso.
Waxa kalifaya ii sheeg,
Dhegayso, ninkii ugu horreeyey ee Hawiyaa ee halkaa ka xariiftamaad ahayd. Fiir, dhegayso niyow.
Aniga gabadhaan anigu booteynaya weligaa maaragtay ma haysaa adiga codkaas ma haysaa?
Dhegayso. Roberta Calasow waa hashay. Dhegayso niyow, ninka raggii ugu horreeyey halkaa nagu qasba inaan nimaada ahayd ee qadiyad hawiynimo iyo xaniitaabad xoolihiisa.
Wallahi ninka kugu soo dhaweeyey xitaa aniga waa wallahi.
Dhegayso adiga horta, hadda aan hadle, aan hadlo, dhegayso.
Walaalkay, dhegeysa markaa.
Aan hadlo. Ninka halkaa nagu soo dhaweeyaad ahayd, ninka xoolihiis lagu bixiyaad ahayd. Caqliga bini aadamka ma siinin naag aan meher xaala kusoo guursatay habeenkii aan ku weydiiyey ma qabtaa inaa ay tiraahdo waa sheeko kale taas, inaa ay tiraahdo kadibna aad qol tagtiin adigoo hadda aan hadalka dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Waa kuu dhahay, because meesha ma
Kadibna fiir waxyaabaha annaga la tusinaya inaad dulmi kugu jiro waxaa ka mid a kadibna Inaad gabadhii mataqaana aad adiga iyo Yubos iyo qol ka soo furtaan Cali Xuseen yah oo xaqulciyay rabtaa iyo waa fuusta aad tidhahda, adoon dhihin gabadhaasi wixii ku dhacay anaa hoos u fiirinaya, maadaama aan xaasan qaba ay ahayd, anaa ogaanaya haddii aniga wax iga tirsanayso, hadday waxaan riwaayo tahay, haddii ani lay dulminaayo, hadday dhab ka tahay afduubka loo geystay, waan soo baarayaa. Gabar aan qabay oo xalaal aan ku soo guursado weeye, idinka wax idinka kala male, anaa hawshaan gelaaya, isuga. Kadibna aad arrintii si hooseta looga wada hadlo oo xitaa iswacno, war gabadhii maxaa ka siiya arrinteeda, maxaa ka runa inaan dhahna may ahayd? Mise gabar aad qabto inaad meel soo furato, aad maalin dambe soo boosti garayso wey? Iga dhaadhici aaw qadiyadda haweennimada ku dagaalami jirta.
Daahirow, noo kala saar labada, noo kala saar. Marka aniga haddaad adiga wanaag iyo walaaltinimo intaas la eg aniga ay ii haysanti isoo wacda i weydii laheed, waxay dhihi lahayd: war waxaan kiiskan iyo waxaana lagugu soo eedeeyey, dhibaatadaanana aadi jirto ee walaalow macaanow, waxaan maxaa ka jira, maxaase ka run ee maxaase ka beena, ay dhihi lahayd. Aniga waa i weydiin lahayd, realityga fiicna mogta. Hal maalin intay soo wacday ima aada weydiinin. Okay, teeda kale kasoo tag bal. Gabadhan aniga maalinta aa i wacday waxaa igu eedeysay kiis kufsi inaan geystay. Daahir, aniga meeshaasna waxaan u imid laba kiis laiskuma furo sideeda banaanba. Kiisaa meesha iigu wacda aniga, kiiska iigu wacday waxay ahayd gabadhan aniga inaan mashimay, waa kaaga dhaartay, waa kuu imid. Aniga waxaan kugu iri: Daahir, waxaan shaqo iyo shuqul ku leeyahay maaha. Waxaan aniga Maraykanaan joogaa, qofna ma dulmin karo, waddan sharci lahaan joogaa. Daahirow, sidee aniga ku keeni karaa aniga inaan gabar sid abgareeyo, weliba anoo Maraykan ku nool, kiis kufsi ah? Maraykan haddii lagugu soo eedeeyo xabsidaa inaad gelaysaa, weliba wallahi billahi talaa dhimashada corona ku dhaha. Qofkaad disho Maraykan waxaa laga yaabaa 20, 30 in lagugu xukumo, laakiin kiis kufsi ee maalintii lagugu soo eedeeyo life noloshaada ha ku furato waay. Okay, kasoo tag midaas. Maalinta su'aalaha i weydiisa waa kaaga jawaaba, except midka private. Midaas anay private ii tahan ku dhahay, maalintii la gaaraana kaala hadlaya. Waay adiga taas aa uga caroonaysaa oo aniga aad colaad iigu qaadaysaa taas? Aniga of course waa ugu leeyahay xaq inaan private lifekeyga aanan ka hadlin. Meeqanaagaan soo guursaday ma ka hadlaa, ma sheegaya?
Dhegeyso. Dhegeyso.
Meeqanaagaan soo jeclaaday, meeqanaagaa xir, meeqa waxaas wax laga hadli kara maaha. Daahir, pointiga taagan waqti xaadirkaas inaan ka hadashaan qurux badan. Aniga pointigii la taagnaa aa ii weydiisay waa kaaga jawaabay. Marka laga soo tago, Daahir, adiga kiiskan ani aa qoorta ii gelisay, maxaa aniga caddeyn igu haysaa maanta oo Roberta Calasow dembigan adaa geystay? Codadkii adiga gabadha aa ugu hanjabaysaa haayaa, gabadhan fiidiyoyada adiga, fiidiyowga adiga inta nimankii ka duubeen iyada aniga iyada aa u dirtay aa lahaaya caddeyn intaasaa kugu filan ma leedahay, Daahirow? Waa maya, because aniga waxa igu eedaysay maanta, fiiri, waxa igu eedaysay dhibaataa geysatay, dhibaatada aan geystay.
Fiiri.
War waxaan waa wax la samayn karo waa, Daahirow. Okay, aniga telefonaan haystaa, Snapchataan haystaa, wax walbaan haystaa. Ayada one day anoo u booteenaya xitaa ma haysaa, Daahirow?
Fiiri, fiiri, Roberta Calasow, aniga brother waxaan qiimeynayaa adigoo ku aqaanaa mogta qofkaad tahay, meesha ka soo bilowda halganka iyo qofkaad tahay ku aqaanaa. Fiiri, marka adiga aad dulmi samaynaysid brother iyo marka aad daacad tahay waa kala fahmi karaa. Fiiri ah, aniga kuma caayin, waxba kaama sheegin. Maxkamadaa timid, waa walaagshiya ku soo qabtay. Telefonkaaga ani ma hayo, haddaan ku sheeg telefonkaaga ma hayo, telefonkaaga ma hayo. Bes markaad timid waxaan fiirinayay innocent saa u tahay iyo daacadnimadaada, si walaalnimaa dad ilma adeeraanna. Waxaan ku weydiiyey gabadhi ma qabta? Haa Daahir, gabadha waa qabay. Haddaa idhihi lahayd dee nin jid baxayo toosaad ahayd ya, laakiin waa jees jeestay. Hooyadaa meesha saaran oo sodohdaa ah, fiiriya, ayaa qolka saarayd, waa nagu jeejeestay, waa naga tagtay. Yubos gabar bay isguursadeen, gabadhii oo caysay markii la weydiiyo wuxuu yidhi naag aan qabo waaye, lama soo hadal qaadi karo. Adiga way a u ogolaatay in la soo hadal qaado, qol la soo furo, arrintii maxaad hoos ugu dhaqi weysay? Taas markaa iga jawaabto waxaan fahmi karaa daacadnimada halkay taaganta. Arrintaas maxay ku dhacday qaladkan aad samaysay?
Hoos maba ii soo wicin bay aniga meesha igala hadlaysay publiga ahayd, Daahirow. Aniga markaa hoos ii soo wacday adiga oo adiga aa i weydiisay fursadan, war maxaa ka jira, haddaa aniga idhihi leed hoos ii soo wici leed, yes, of course hoos waa kula hadli lahay, laakiin banaankay taagan tahay wixii waxa wixii haddaad tiri adiga
Maya, kadib Maya, maya, waxaan ka hadlaaba ani fiiri ani okay, ka soo qaad, ka soo qaad. Aniga anaaba xumaana kugu samaynayaaba, ana adi xumaantada ka shaqe.
waa igu samaysay be maanta ii dhiman maxay tahay hadda adduunyada dacala dunida dacaladeeda, Daahir, wixii tol iyo hel war Abgaal ismanima soo wicin ma jirtaa ku dhaniyo.
Okay, Okay, Roberta Calasow, dhegeyso. Kaba soo qaad Daahir Calasow xumaana kugu samaynaya. Haddaa ani xitaa xumaanba kugu sameyn, fuusta kugu riixay, sow may ahayn dadnimadaadu inaad gabadhaad qabto tira lagama hadli karo arrinkeedan, adiga hoos u dhammaysato, tiraahdo no, adoo qol soo furan, adoon dhihin xaqul ciidaan rabaa, adoon dhihin waxbaa saasa, adoon dhihin gabadha buufisay rabtaa, hadday lacag u baahanta ma ii weydiisato, adoonba ka hadlin public? Soo may ahayn adiga intaa xaniyahaaga fuusho aniga gabadha shan guursado adigu waay inaad hooyad la hadasho, inaad dadka la hadasho, inaad tiraa waxaan haddii qalad yihiin, war waxaan maxaa la iigu samaynaa? Soo may ahayn?
Ma sawirkeeda soo dhigay?
Ani adiga yaa dadka u xigo? Fiiri, ani ayada yaa dadka u xigo? Ani adiga yaa dadka u xiga? Ayada anaa dadka u xigo, anaa walaalkeed ee wiil Abgaal Ismaan leeh. Aniga iyada intii isoo wacday, walaalkayo dhibaatadaana jirto, waxaana u baahanahay, ma tiri? Waa maya. Walaalow macaanow, waxaan dhibkaana lay geystay, ma i tiri? Maya. Adiga kuu imaatay, adiga kuu imaatay. Adigana aniga intii isoo wacday, adoo nin walaalkay ah, intii isoo wacday iguma dhihin walaalkayow dhibkaanaa jira ee maxaa jiro, see wax u jiraan, ima aadan dhihin.
Hooyada ayaa ii timid.
Daahirow, bannaankay imaatay bahasha.
Iyada maba imaan.
Banaanka markay imaatay, walaalow macaanow, meel hoos mara ka hoos looga hadla meesha maba taagnaba, koraa loo hadlooyaaba, bannaankay taagan tahay wixii adduunyada daba.
Nin kastoo dhib geystay raad raac iska ilaaliya.
Wallahi aabahay oday waayeelaa isoo wacniyo. Daahir, meeshay bahasha gaartay, aabahay oday waayeelay cimrigan 2025 war waxaa makaa suurooba, maxaa dhacay, maxay tahay waxaana laygu dhahay? Daahirow, anybody isoo wacay, war qof mas-uula ahaniyo ani mihi ilmaha jiibada meelaha joogaan oo kale mihi. Daahirow, anybody isoo waco weydiina, war maxaa qaldan, bismillahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay lele. Daahir, taas kasoo tag. Walaalow macaanow, aniga kiiskan la igu soo eedeeyey inaa aniga waxaan ku lug leeyahay, wax caddeyn ah miyaa laygu hayaa? Adiga Daahir Cali waan ku weydiinayaa aniga oo related ku ah, ii sheeg bis intaas.
Okay. Marka horta Rob, ninka la yidhaahdo Roberta Calasow, hadalkaaga waxaan u jawaabayaa, brother, wixii lagugu hayo waxaa la rabaa inaad ragga ay walaashagti ka mid yihiin, Asad Caraale ka mid yihiin, ragga odayaasha ah inaad soo hoos timaado, gabadhan la hoos keeno, guddiga waxay go'aan.
Waaya nin aa ii hoos geynay, waaya qof ii hoos geynay, Daahirow, qof u hoos tag maxay ii leedahay?
Maya, waxaan ku hoosgeynaya de wixii haddaad rabto soo maya.
Sababta ma ii sheeg aniga dhibaat fiiri, dhib ma geystay? Aniga dhib ma geystay? Caddayn aniga ma igu haysa? Adaan ku weydiiyey, Daahir eh.
Fiiri.
Adiga caddayn aniga ma igu haysaa mise kiisa aniga ogeyn? Aniga waaya qof faaca u hoos tag ii leedahay, Daahirow?
Maya, fiiri.
No, qalad waaye. Qof aniga ma hoos tagin weligay, mana hoos tagaayo, laakiin waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, Daahirow, dhegeyso. Waxaan hadday fuusta kaa tahay, Daahirow, aabbaa tahay, caruura kuu joogto, gabdhana waa kuu joogaan, waa u dhaxday. Walaalow macaano, waxa ceebeynayso, waxaan aa ceebeynayso maanta waa gabar, waxa sharafteeda meel uga dhacaysana waa gabar. Aniga dulmi ma geysanin. Gabadhaa haddii la dulmiyena, raggii dulmiyey haddii lasoo qaban lahaa ama maxkamad lala fuuli lahaa, Daahir, aniga maanta waxaan diyaar ula ahay, wallahi been kuu sheegay, aniga maanta waxaan diyaar u ahay inaan maxkamadda Kenya sharciga ka jira, Daahirow, Soomaaliya sharciga ka jiraa. War qof qof kubsaday ciyaar ciyaar maahan, qof qof mashimana ciyaar ciyaar maaha, Daahirow. Kiiskaas it's not easy, wallahi. Aniga waxaan u baahanahay, walaalkayo, maxaa caddayn aniga la igu haya? Waryaa lay dulmin magacayga iga dhashay maanta meel walba meel walba maanta waxaa laiga leeyahay, fiiri Daahirow, meel walba maanta waxaa laiga leeyahay, waryaa gabadha walaasha ahayd aa la leeyahay, dhibaatada aa u geysatay, magac xumada intaa la eg aan maraayo maanta, dhibaatada adiga aa ii geysatay, dhibka ay leedahay, wallahi adiga ma arkayso, Daahirow, laakiin aniga waa qofka maraayo 24/7 waxaasoo muslim ah.
Fiiri caddaynta, fiiri Roberta Calasow. Ee hadda Roberta Calasow dhibka uga muxuu yahay? Fiiri Roberta Calasow.
Haye, bismi illaahi araxmaani iraxiim, tawakaltu cala Allah, bismi illaahi araxmaani iraxiim, tawakaltu cala
Qofkaan la hadlaya aaw?
Kaala soo laabo.
Waa la balooge.
Macid horta malaas iga suga.
Oo raaligeli la dhahaya dhehaysa aboo Roberto raalli ah, maxay u dhehaysay?
Daahira anfac wac.
Su'aal fiican waaye Muna, sababtoo ah raaligeliyaa la leeyahay.
Waxa weeye Dhegeyso, dhegeyso Roberto, hadalka meeshan waa iska publige. Dhegeysaniyo Roberto. Roberto, aniga uma haysto haddaa maskixiyan aad u caafimaad qabto, arrintaas si kale u wajihi kartay, saa u wajahaysay iyo si xaalada u dhacday iyo Dhegeyso.
Qof ma i hoos geynaya, Daahirow? Qof ma i hoos geynaya? Qof hoos ma i leedahay?
Dhegeyso balaada hoosgel maxay dadka qabiilada dhasho waay.
Ii soo wici kara ma aniga hebel Asad Caraala hoos tag i leedahay, Daahirow?
Maya, ee dadka qabiilada dhasho waay. Yaa kaa odaya? Odayaashada leimow.
Se aniga
Odayaashada leimow.
dhegeyso sheega, Daahirow, aniga gabadh dhegeyso, gabadhaas ninka ka odayga ahayba aniga waayaba.
Adiga yaa kaa odaya?
Aniga haddaan dulmi geystay, adiga ma isoo dhegeyso, aniga ma isoo eedaysay?
Cabdullaahir soo qabo. Adiga yaa kaa odaya?
Dhegeyso niyo, aniga anaa oday eh niyo, aniga anaa oday eh, mi maqle?
Ha. Waaya.
Aniga Asad Caraala oday ii maaha, hadan ku leeyahay adiga aniga nin fadheeda ima hoos geen kartid, Daahir.
Daahir Calasow, waxyar iisug Rubato abo. Daahir Calasow walaalkay, blog waa kaa qaad
Kala gabadha markuu guursanayo odayaal uu wata odayaasha keensa.
Yaa waay, yaa waay.
Anaa kuu sheegaya, sug.
Ma sheeg inta sheeg lifeka.
Waa jagac.
Ha, iska dhaaf, iska dhaaf, ka soco, ka soco, ka soco.
Eedaa waxay dhaaf, waa gabadhayda.
Dhegeyso marka, ma maqlaysid?
Fiiri, ka qaad mudareed, ka qaad.
Ani ma lay maqlaa?
Waa ka qaada. Waxaan kuu sheeg, waxyar iisug Rubato, raalli ma ka tahay inuu Cabdullaahi meesha joogo?
Ah.
Waa ka ahay.
Dheg dheg.
Haye, marka socda hawshiina wata.
Dhegeyso marka, hal mar dhegeyso Daahir, hal mar sug marka, waa hadalkii, hal mar isii aniga.
Dhegeyso Roberta. Haye.
Dhegeyso.
Ha.
Aniga Inta isoo wacdo waa dhihi kartay markaan markii ugu horreyso waa ii dhihi kartay war waxaas waxaas saas saas waa ii dhihi kartay niyo. Aniga walaal sheegti nin walaalkeyo saaxiibkeyo waay meel ii dhig. Asaga Cabdullaahi Yare walaalkeyo waay meel ii dhig. Aniga Asad Caraala shaqo ii shuqul aan ku leeyahay malahan. Hadda ma ku leeyahay adiga?
Okay.
Shaqo ii shuqul aan ku leeyahay Dhegeyso marka.
Okay, walaal shakti, walaal shakti ha noo dhexeeyo. Ha noo dhexeeyo walaal shakti.
Dhegeyso marka, walaal shakti ma Cabdullaahi Yaraaba jooga. Cabdullaahi Yare nin Abgaala ma asagana?
Waaye.
Cabdullaahi Yare ninka hadda meesha saaran mise nin Abgaala maaha? Maxaa qof markaan ka doonaya ninkaanaaba jooge Kan ma noo dhexayn kara miya?
Hadli karaa.
Cabdullaahi dhegeyso ebo, Cabdullaahi ebo dhegeyso, hal mar kula hadlaa, dhegeyso ebo. Aniga waxaa weydiiyey ninkan caddayn. Aniga anything aniga related igu fiiriya, anything aniga related igu ah oo aan gabadhaas inaan dulmiyey oo aan dhib u geystay, aniga haddaa hayso banaankan keen. Aniga waxaan iyo waxaas waxaasaa samaysay aniga halay dhaho. Laakiin aniga sharafkayga iyo sumcaddayda, aniga Daahir hadduu u rabo inuu qof iyo hoos geeyo oo igu dhaho hebel hoos tag, hebel odayaashaas makuu joogaano, odayaashaas waxaa ugu tegi weyse public. Public Daahira meesha adaa keenay, runtaa fiicane, meesha publicay banaanay taagan tahay. Aniga sabab ah Asad Caraal adiga uu hoos tag idhahd meesha ma taagin, mana yeelayo taas. Waxaana kuu sheegaa maqlay weligay nin faceena ma hoos tegin, mana yeelayo taas. Waxaan u baahanahay dulmiyaan geystay odayaal aniga waa leeyahay. Maanta odayaal haddii la dhaho, aniga wiil Abgaal Ismaan ahay. Abgaal marka laga tago nin Wacbuudha Abgaal ahay. Wacbuudha marka laga tago nin Daauud ah. Way joogaan odayaashayda, odayaashayda way joogaan. Ayada naftarkeeda way raadin kartay aniga odayaashayda. Laakiin aniga inaad igu dhahdo adiga maanta dhibaatadaas iyo dhibaatadaas saas saas ay ahayd, aad waxaas iyo waxaasaa geysatay, caddeyntaanaan kugu hayaa, waxaanaan kugu hayaa, haddaa idhihi lahayd waa yeeli lahay Daahirow. Adiga haddaa idhihi lahayd aniga waxaan igala soo xal, haddaa idhihi lahayd xataa waa kaa yeeli lahay, because adiga gabadha ku imaatay, kuwaan kale aad sheegayso inta kasoo tagtay ee adiga kuu timid maano adiga kuu soo dacwatay. Adiga aniga caddeyn waxaa ii hayso walaalo macaanow, maanta igu tir ama iga tir, taasaa u baahanahay aniga inaa igu tirtid ama inaa iga tirtidaa rabaa bas.
Laba su'aalood basaan weydiinayaa. Su'aasha koowaad waxay tahay, suga Cabdullahi Abdi, sug. Gabadhan ma waxaad aaminsan tahay waxa ay sheegayso inay fuustay been yihiin mise in la kubsado waa aaminsan tahay?
Aniga wixii say u dhaceen aniga shaqo iyo shuqul kuma lihi eebow. Waxaana wixii ku dhacay gabadhaana waa laga wada hadli karaa, gooniya looga hadli karaa. Laakiin aniga dembigan inaa aniga ku lug leh ile wax lagu soo eedeeyey kufsigan ninka lagu soo eedeeyey aniga waaye Daahirow.
Okay, su'aasheeda labaad waxay tahay Roberto Calasow, su'aasha labaad waxaa weeye, ma daawata video oo gabadha la kubsanayo oo la leeyahay raaligeli Roberto, raaligeli Roberto la leeyahay?
Hadduu qof hadduu dulmiyey gooni ha loo raadiyo, laakiin aniga
Ma daawato mise ma daawan?
Waa arkay.
Maxaa meesha keen marka magacaaga?
Shaqo kuma lihiba, waxaan waa waxa adiga set up garaysay be.
Okay.
Daahirow, gabarta gabar dhegeyso, gabarta gabar la xoogaayo maaha. Gabarta ninaaba lugteeda lugta sii dhex gashtaba, labadeeda lugood laba dhexdeeda ninaaba lug dhex gashtay.
Ha, marka gabadha marka in la xoogaa ma aaminsanid?
Aniga maba aaminsaniba taas, been ku sheegaya. Waxaan wax la set up gareeya inay tahaba aaminsanahayba.
Bas marka adiga Cabdullaahina soo sheekaysta, Cabdullaahina anaga gabadha ka odaya.
Aniga waxaan u baahanahay
Adigana Cabdullaahina kaa odaya, Cabdullaahina hawshiina ha dhameeyo.
Aniga waxaan u baahanahay, may maqlaya? Adigan waxaan kaa rabaa, aniga asagan waxaan ka rabaa abu hal mar Cabdullaahi, hal mar abu ninka
Hal kelmadaa ma dhihi rabaa.
Ninkan dembiga waa ku caddahay, iskaga soo dir Daahir.
Ma tigi kare horta dhegeyso hal mar.
Daahir ma tagaayo isu.
Haye.
Daarow, adigana su'aalan ku weydiinayaa.
Go.
Robertana su'aalan weydiinayaa.
Waay.
Roberto, kiiskan horta xilligii private lagu dhammeyn lahaa wuu soo dhaafay.
Si fiican.
Maantana wax asturan ma jiraan. Adiga kiiskaas wax lug ah ma ku leedahay mase kuma lihid?
Kuma lihi aniga.
Okay, Daahir Calasow, su'aala adna ku weydiiha.
Kow.
Walaalo, waa bil Ramadaan.
Waay.
Waxaana Ilaaha naga qoy.
Waay.
Ninkaas caddeemo dheeraada haddaad heli karta raadi. Wixii ninkaasi haddii uusan wixii aysan ku cadaaninna ina adeerow ninkaas waa ku xadgudubtay, raaligelin inaad siiso diyaar muu tahay?
Waay. Hadalka meel fiicanaa dhigtay niyow. Aniga ninkaa Roberta Calis walaalkay waayo. Heer aniga aan qoyskiisa galo ama xumaantiisa aan raadiyana xumaan ah weligeena ma dhex marin, ma fahamta niyow? Aniga ninkaas markaan kiis ka dhaca Canada oo hadda aan gacanta ku haya aan arkay, markaan arkay kiis kale oo dhacay, kiis kale oo saddexaad oo dhacay, kiiska gabadhan markii aan dhegaystay Roberto oon ku weydiiyey qolkay gabadha ma qabtaa, oo aniga igu odaya oo yidhi arrintaas mar kale waa hadda kama hadli kara yidhi. Markii aan dhegaystay Anigoo kiiska ku jiro meesha uu arrintaasi dhihi lahay muxuu walaalkay igu haystaa ama maxaa laygu haystaa oo soo dhahaya, waxaan dhegeysta dhahaya Daahir Calasow lacag baadoo 5,000 oo iga rabay oo yiri bixi, soo dhahaya dhegahaygan aan ku dhegeysta ku maqlay. Waxaan u qaatay walaalkay inuu galti yahay oo arrintan ku dhex jiro oo ka galgalanayo. Run ku sheegaya, haddii ay caddaato ninka walaalkay inaan been ka sheegnay, raaligelin iyo magdhow ka siinaa. Haddii ay ku caddaato inuu kiiska ku jiro, ha aqbalo, yuusan galgalan.
War magteedaa bixinaya ku dhahay Daahir, may maqlay? Anaa iyada magteeda bixinaya ku dhahay haddaa aniga caddayn adiga iigu keento inaan gabadhaas aniga aan shaqo ku leeyahay.
Marka waqti noo qabo, ukaade Roberto, ukaade, waqtiyaan rabnaa marka.
Aniga marka dhegeysaya marka hal mar sug, marka hal mar.
Roberto, maya, waa ukaade adig waxa waa la waqtiyeystaa. Daahirow, goormaa ninkaani kiiskiisa sugnaa oo ama ku cadeeyay ama
Waqtigan kiiskiisa berito, berito, berito ha soo fadhiisto berito, caddaynto dhankeena berito.
Okay, keenso caddayntan haysa keenso, laakiin
wabilahi tawfiiq.
Ha beri
Intaasay ku dhantaaba
aniga Daahir dhegeyso
ha.
Roberto, hadal kale male ebow, haddaa aniga odagaaga ahay, hadal kale male.
marka. Maya.
Ninkaan kiiskaa soo caddeeyo hadda topicay taagan.
Waxaa la rabaa Roberto dad walaalaa leeyahay, waxaa la rabaa inaa wixii aad run ka sheegto. Haddaa iskaga tiraa Daahir Calasow 5,000 oo baadoo i weydiista, been ka sheegta, see brother kuga
Wallahi billahi wa tallahi Daahir, waxyaabo badan aan rabin inaan meeshaan ka sheego kow dhe. Wallahi kiiska waa lagaa soo afjaraya, 5,000 lacaga dhiibaa lagu dhahay. Daahir, ma beenaa sheega aniga?
Animaa ku dhahay, animaa ku dhahay, animaa ku dhahay brother,
Waa soomana wallahi billahi wa tallahi war qofaa iisoo dirta, wallahi billahi tallahi qofaa iisoo dirtaa igu dhahay Daahir.
macnaa qofku u soo disaday you think
Wallahi billahi tallahi waraa maqlay haa Daahir Cali soo anaa hadda la soo hadlaa lagu dhahay $5,000 dhiib taleefonka ku maqlay Daahir, Daahir maqlay.
keen cad hebel dhehe dhegeyso, waa dhegeysana. Fiiri brother, lama rabo inaad beesha fiiri. An Roberto ayabaan kaga shakiyo, waxaa ka mid ahay hadalkaas markaad tiri, waxaa tiraa walaalkaa waa galti, wuu baqayaa, waa galti isla sababtoo ah aniga saaxiibaan nahay.
Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso Daahirow. War aniga horta dhegeyso Daahirow. Fiiri, buustaa igu soo dhexay, tan maa kugu horeyso.
War wixii kaftan waa kaftan iyo weligaa ala kaftan ma.
Adiga aniga maxaa maya waayahay ummadda Ilaahay oo dhan oo joogto walaalow macaanow,
Weli fuustu taagan yahay miyaa kursiga
War wixii kaftan waxna waa serious, waxna waa kaftan.
aniga maxaa war waxaanoo kale ma lagu kaftamaa? Waxaan ma lagu kaftamaa? Tan oo kale ma lagu kaftamaa?
Fiiri sodohda iyo gabadha habararteed inay qolkayga soo fuulaan, sodohda ma ku eedaynaya sodohda?
Tan maa lagu kaftamaa gabar walaashaye? Fiiri, gabar walaashaye oo niman xoogeyn haddayba jirto, matanaa lagu kaftamaa in wiil walaalkeeda dusha loo saaro dembiga?
Tan kaftan ma ahan ku dhaa, laakiin aniga adiga fiiri, dhegeyso, aniga adiga dad daaqa isugu nimaado ee TikTok waa meesha Cali Xuseen was dhahnaa, was dhahnaa, Cabdullaahi Yara was dhahnaa, taas waa wax iska normala oo qayb ka mid nolosha wey. Laakiin gabadhii aa qabtay hooyadeed, habaryarteed, adeerkeed inta soo koraan qolkayga in lagu dhaho gabadheena waxa ku sameeyey, ayadii ay tahay waxaan igu sameeyey, video iga duubay, wuu igu rakaatan yahay, dacwadiina 2022kii socotay in la dhaho, brother, maaha wax aad dhihi karto ee iigu jawaabi karto. Daahir Calasow 5,000 oo baado uu soo weydiisto adoo been iga sheega walaalkaa ah, maxaa been iga sheegay?
Dhegeyso Daahirow, aniga dhegeyso,
Maxaa been iga sheega walaalkaaga? Ma aniga ma ay dhahdid Daahir wixii ma fahamsana ma ay tahay.
aniga dhegeyso. War walaalkay waa tahay. War aniga ninkii, war ninkii aniga raadinayaa tahay. War fiiri, adreskaygaa keenaysa Daahirow, meeshaan deganahay aa intaad dirto aa sawirkeeda keenaysa Daahirow, adoon weliga Allah Soomaaliya markuu joogo Roberta anaa biili jiray, adaa dhahay Daahirow, uqsimu billahi yaa ku dhahay wallahi waxa aragto fuusto weligii anoo kaaga xanaaqaa ma aragtay, bas anoo kugu dhegan ma aragtay. Laakiin tan Daahirow fuusto waa dhaaftay abow, tan sharafkayga sumcadeeda waa wixii kaftan wallahi war gabarta haddii ku dhaca aniga waxaa igu soo riixay mayna fuusta ahayn abow.
Gabadha horta fuustaha dhihin, fuusta maahe dhibaa gabadhan ku dhacay. Horta gabadha xaaqirin meesha aan saarnaa mogta gabadha dhib weyna ku dhacay, gabadh dhib ku dhacay fuustaha ka dhigin.
Hadduu gabartan dhibka ku dhacay, war ani maaha ninka geystay, waayo aniga maxaa meesha ii keenay, maxaa meesha
Ee hadda laakiin see ku rumaysan karaa? Hadda waxaa dhegaysay ninka lugteeda uu ku dhex jiray, mid kale lugta ku dhex jiray.
aniga waaba arkay video fiiri, dhegeysa abow, waaba aragtay adiga, qof walbana way arki kartaa, ha daawato wallaahi oo bilaa oo tala ha daawato. Hana Abuukar waa aragtay abayday videogaas, gabadhaas gabar oo la xoogaayo oo niman xoogayaan oo ay khasbayaan wejiga loo qarinayo ma jirtaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiirsada, gabar la xoogaayo oo wejiga loo qarinayo ma jirtaa oo sharafkeeda la ilaalinayo ma jirtaa? Adduunyada ma ka dhacday? Mise gabar loogu talagalay in la ceebaysto oo video laga duubo oo qof iyada la ceebaystaa banaanka la keeni lahaa?
Ee hadda adiga marka brother fiiri, adiga fiiri, dhegeyso, gabadhii ayaa waxaaba xaqeeda xitaa dhihi maysid minaha, xitaa hadalkaaga ma aha.
Aniga ma aha qofki dulmiye. War fiiri, qofki dulmiye waa joogaa hadda.
Fiiri, aniga dhibkaan ma geysan xitaa.
Fiiri, aniga maba geysanin be, adaaba dashiiga saarose.
Fiiri, adigaa gartaa xitaa iska baabaynaysa. Fiiri Roberto, xitaa adiga gartaadi brother, nin dhamo odayana waa tag, adaa waxaa dhehaysaaba fiiri, gabadhii la kubsanaaye naag maa yeelaysa gus inta loo soo baxa loo geliyo ee haloo kubsado, naag maa
Waxaas ku fiiri, dadkaan isku baabi'inaysa. Dhegeysa abow,
Daahir ninka niikihay been ma u niikihay oo
haweenka dhihi karta.
naagtan nimankan wejigeeda ceebteeda u qarinayaan.
gabarta wasaay.
Fiiri ebow, naagtan wejigeeda ceebteeda loo qariyaayo oo wejigeeda sharafkeeda la ilaalinayo oo waa la xoogaya la leeyahay, maxay tahay horta? Aniga walaashay haddii la dulmiyo nimanka dulmiyo.
Ee adig yaaba hadda adig yaaba si gabadhii ku sii xadgudubeysa. Fiiri, adiga ma lihid.
Dhegeysaha, adiga ma isiisid aniga aan dhameys
Fiiri, laa ilaaha illa ilaa hadalka nabar, ilaa hadal nabar, adiga maba taagnid. Fiiri Roberto, maba taagnid.
war aniga dhegeysanay horta
Gabadhaan qofkii dhib u geysata asay u taallaa, aniga kulu kuma lihi.
Yara kala qaba.
Fiiri.
Aniga sug horta, wax yar sug marka. Hal mar Daahiro, wax yar sakan isii.
Haye.
Aniga dham
Yaa muudka saaray?
sakama isii bis. Dhegeyso, dhegeyso, sakama yar isii abu, hal mar sug Cabdullahi, Cabdullahi, hal mar sug.
Taleefona soo galay. Ma maqlaysaa? Hal mar, hal mar, hal mar waa ku siinayaa. Sug, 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 sug. Feri niyow, Roberto, hadalka kale ma yaalo kiiskaas, ama in lagaa tiro ama in lagugu tiro. Daahir Calisow, dhegeyso bes hadalka
Yes, taasaa rabaa aniga.
Hadalka ha dhamaysto Cabdullahi, awkaadi, hadalka ha dhamaysto.
bes. Haddii fiiri ikaada abo, ikaada Daahirow, Daahirow, adigana ninkan kiiska ama ku soo cadday ama magdhowga aa sheegaysid bixi.
Cabdullaahi. Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysto sii.
Waaba say tahay.
Muud ka gal, ninka ha dhamaysto hadalka, hadalka ha dhamaysto ninka sii.
Ma yaale maanta 12-ka ma doodaynaa marka Daahir.
Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysta sii.
Cabdullahi muxuu raadinaya mataqaanaa? Fiiri, aniga Daahir waxaa igu raadinaysaa fuusto cusub aa igu raadinaysaa haddeertaan. Aniga waxaan rabtaa kiiska inaad dibdib haddana iisii geliso. Daahir oo dhegeyso, war gabadhaa haddii la dulmiyo walaashay, aniga maaha qofka dulmiyey. War dhegeystaya, Soomaaliya dhegeysta, gabadhaa walaashay haddii la dulmiyey, aniga maahi ninka dulmiyey. War aniga haddii caddeyn yar aad Soomaaliya igu keentaan, aniga inaan set up gareeyay gabadhaas ama inaan wiilashaas aniga ku soo diray, ama cod ama video ama qoraal aniga aan soo dhigay bartaas, aniga oo gabadhaas dhahaayo waa saasaan ku yeelaa dhahaayo, ama gabadhaas anigoo dhahaayo waxaas waxaasaan kugu suubinaa ama anaa ku tahriibinayo walaalay macaanay ee soo baxan oo dhahaayo, haddii la igu keeno magteeda dhiiba, aniga magteeda dhiiba. Laakiin
Hadalka waa hadasha, ka bax.
aniga Daahir Calasow, adiga waxaan kaa rabaa marka, walaalow macaano, waa i dulmisay, waxaa igu dulmisay sharafkayga iyo sumcaddayda ku ciyaartay. Waxaanan ahayn aa bulshada Soomaaliyeed ii dhex istaajisay maanta. Waxaanan weligay iyo Allahay anoo magac bulshadan ku dhex leh oo aanan hadal xun weligay iisoo yeerin, aa maanta wixii ugu xumaa oo niraga lagu eedeeyo gabar, haddana gabar Soomaaliyeed, haddana gabar walaashiisa in adeertiisa oo dhibaato u geystay. Daahir, wax ka xanuun badan ma jirto. Xanuunka maanta meesha aa ila gaarsiisay, wallaahi bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaha, wax ka xanuun badan ma jirto. Aniga midaan kuu sheega waxay tahay, qofka marka aniga isoo eedaysay dembigayga, aniga meeshaasaan kaaga sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalo macaanu, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Waxaan aniga meeshaasna ma joogo, mana tegin, gabadhaasna lama hadlin, magafana uma ballaminin. Aniga waaye qofka la dulmiyaan ku dhahay. Daahiro, waa lay dulminayaa ee dulmiga iga dayaan kugu dhahay. Walaalo, hadday taagan tahay hadda isii dulminaysaa gabadhaa walaashay, haddii dhib loo geystay, aniga ninka dhibka u geystay mehe. Aniga nin Maraykankan joogo, shaqaysto, ilmihiisu shaqaysta ahay. Maantadan ay taagan tahay walaashay haddii la dulmiyey, qofkii dulmiyey aan isla raadino ceeb maaha, aa maxkamad la fuulna ceeb maaha. Laakiin in maanta aniga fursadii la igu riixo oo aniga lay taabsiiyo, walaasha adaa sid abgarey lay dhaho, wallaahi wax ka xun, magac ka xun ma jirto. Ibow, baashu cadaaladay u baahan tahay. Bahashaan aniga waa igu dulmisay Daahir oo aniga lay taabsiiyo, walaasha adaa sid abgarey lay dhaho, wallaahi wax ka xun, magac ka xun ma jirto.
Ka baxay hadal, ka bax marka, hadal ka bax marka, hadal ka bax.
Rabaaba walaalow macaanow, aniga haddaad caddayn igu hayso adiga oo anything gabadha meesha ku sid afgareeyey, codadka aniga u duubay, waxa aniga u geystay oo dhibaato ah, haddii aa igu hayso, walaalow macaanow, ii keen, waa garqaadanaa, magteedana waa laygu leeyahay. Haddii intaa ay dhici weyso, Daahirow, sharafkaygii sumcadeeda ku xadgudubteen adiga gruubkaaga, dhibaato aa ii geysateen oo magac dil ah. Walaalow macaanow, waxaan u baahanaa arrinkaa inaa igala soo xashiinaa u baahanaa.
Waaya, ka bax marka, ka bax. Aniga ama soo dhex gelin, soo dhex gelin.
Waa ka baxay.
Niyow Roberto, caawo dhan waa ku dhegaysanayay. Niyohow, hadalkaaga wuxuu ahaan lahaa xitaa at least waxaa dhegaysanaya hadaad tidhaahdo, niyow, cidda kubsatana waa ka xumahay, haddii dhib loo geysta gabadhaas waa ka xumahay, laakiin aniga lug kuma lahayn. Laakiin dadka hortooda sideedku waxaa ka tiri gabadhan lugteeda lugta lagu dhex jiray, naag oo niman kubsaa wejigooda qaranaya intee lagu arkay, naag oo lugta dhex geliha intee lagu arkay, Maxaas kubsi ma aha tiri. Okay, tomorrow morning gabadha isbitaalkaa loo dirayaa, dadkaaga soo diyaarso. Haddii gabadhaasi la kubsado, intaasoo shahwaa jirkeeda laga helo, waxaa weeye qalad kale ood gashay ood gabadhaas walaasha ah oo marwadaad ahayd aad ka gashay wey. Qodobka ku saabsan inaad adiga kiiska ku lug lahayd, berritaan soo afjaraynaa, una diyaargarow. Warkan intaasuu ku dhan yahay. Hadalkii adaa iska sii fogeynayso, hadalka mar kasta ha sii fogeynin. Ma aha inaad gabadha xaqeeda inkirto, laakiin waa inaad xaqaaga ilaashato adig oo adiga aad ku adkaysato. Aniga waxba kama ogi, laakiin lugtaa la dhex dhigta iyo ma taqaannaa naagta wejigeeda la qariyey iyo haddaad tidhaahdo, waxay ka dhigan tahay adigii baaba gabadhii markaa baabi'inaya, kubsigeeda sii baabi'inaysaa. Waana ka baxay. Waa mahadsantihiin.